Wax halkan ka dhacay doorasho ma aha, balse waa tijaabo dadka reer Boosaaso ay ugu diyaargaroobayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod, kaasi ay ku dooranayaan qofka hogaamin doona degmooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay anba qaadan dhowaan inay qaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, marka laga reebo saddexdii degmo ee hore loo qabtay ee Qardho, Ayl iyo weliba degmada Ufayn. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan ku sugan maantay oo u badnaa dhallinyarta aqoon-yahanka ee magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland ee doorashooyinka hal qof hal cod, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan barnaamijkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta halkan waxaan ku qabanay tijaabo aan ka qaadaynay dadka reer Boosaaso, kuwaasoo maanta runtii cabiray aragtidooda ah inay doorasho qof iyo coda diyaar u yihiin. Annagoon cidna aana ballamin baanu si kadisa halkan ku nimaadnay, kadibna wixii quruxda badnaa ay u jeedeen baa halkan ka dhacay oo muujinaysay in dadka magaalada Boosaaso ku nool ay runtii diyaar u yihiin inay dhiibtaan in codkooda, in laga baxay wakhtigii dad gaar ah ee haysan jireen masiirka ummadda reer Puntland, taasoo shacabku ay ku soo bandhigeen aragtidooda ah in ay diyaar u yihiin inay halkan ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Runtii shacabka magaalada Boosaaso waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan siday rabitaan iyo boholyow aad ugu badan ugu qabaanin doorashada qof iyo cod. Runtii waa ku faraxsannahay maanta iyadoo matalaad ah oo la muujinayo dareenka in dadkii ay isjiireen oo dusha iska marayaan, taasoo caddayn u ah inay bulshada Boosaaso ay ka go'an tahay inay codkooda ku ciilbaxaaniin.
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, dhammaantiin waxaad ku ciilbixi kartaan oo aad wax ku dooran kartaan waa codkiinna. Ku go'aamiya codkiinna masiirka mustaqbalkiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhoweynayaa doorashada la filayo qof iyo codka inay ka dhacdo Puntland. Waa arrin muddo badan maskaxda shacabka ka guuxaysay oo lagama maarmaan ahayd. Cid kasta oo ka hor timaadana dee waa dad dan gaara wadata weeye.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay bambaxan galabta la isugu soo bambaxay in dadka ama bulshada ku nool magaalada Boosaaso ay ku muujiyaan dareenkooda, ku muujiyaan rabitaankooda, ku muujiyaan siday diyaarka ugu yihiin ama diyaargarowga ugu yihiin doorashooyinkan golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Runtii waa tusaale fiican, waa markhaanti. Sideedaba bulshaduna waxay diyaar u tahay inay codkooda ku doortaan qofkii matali lahaa ama bulshadan u adeegi lahaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay dadka degan magaalada Boosaaso in aannu qayb weyn ka qaadanno hawshaas qabashadeeda iyo ka mid noqoshadeeda iyo horisocodkeeda, annagoo dareensan aaminsanna inay dhallinyarada jaanis u tahay, iyadoo oo in kansolka iyo degmada maamulkeeda qayb laga noqdaa ay ahaan jidhay in meelo badan loo maro iyo fursado badan iyo jaanisyo badan la raadiyo, dhaqaalo badan iyo hanti lagu bixiyo, ay gaadho mararka qaarkood inaad bogcadahaaga guryaha ugu xaraashto inaad konsolka Boose ka mid noqoto oo qof wax dooranaya oo codkiisa bixiya aad ku ay kaaga baxdo lacag iyo dhaqaale, inaad mansab iyo shaqo iyo aad mansab qabataa iyo xilna ayba kaba sii daran tahay ay noqonayso inaad guryahaaga noolnool aa u iibiso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in qof iyo cod loo socdo, maadaama ay hididiilo iyo moorna siiyeen degmooyinka hordhaca ahaa sida degmada Ufayn iyo degmada Ayl iyo degmada Qardho. Waxay degmooyinka u diyaargaroobay inayna dhiirigeliyaan sidii uu dhici lahaa qof iyo cod. Waanu ku taageernaa madaxweynaha inuu ku dhaqaaqo qof iyo cod.
Inay fusho 100% aad baan ugu mahadcelinaya. Inay fusho 100% waan jeclaan lahayn, waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay dhalinyaro inaan ka qayb qaadanno fulinta madaxweyne uu fulinayo. Bulshaweynta reer Puntland waxaan leeyahay inaad codkeenna ku cilbaxdaan isku daya 100%.
Aad baan u soo dhoweynayaa doorashada qof iyo codka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhiiraday inuu ka hirgeliyo Puntland.
Waa Bashiir Faarax Siciid oo ka soo hadlaya bartamaha magaalada Boosaaso oo diyaar u ah in ay ka qayb gasho doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To Oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.